Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu mar kale carabka ku adkeeyey in doorashada soo socota uu qaban doono qaab dhexdhexaadnimo leh, islamarkaana aanay jirin dhinac gaar ah oo uu u xaglin doono. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay qeybo ka mid a bulshada degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed oo uu soo jeediyey in ay mas-uuliyad weyn iska saaraan adkeynta amniga guud, gaar ahaana muddada ay doorashadu socoto.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay, inkastoo aan ahaa originka reer Dayniile, aan u badnaa halkan, howlo badanna aan ka soo qabtay, laakiin maanta anigoo xilka hayo inaan imaado aad ayaan ugu faraxsanahay. Degmadan waa ay ka duwan tahay degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Waa degmo haysata fursad ballaaran, dadkeeduna ay yihiin dad xadaarad leh oo midaysan oo nabadoonno ah. Runtii haddaayi hadalkii uu walaalkay Wasiir Sanbaloolshe uu sheegay, afarta walxood uu sheegay, reer Dayniile waa ka duwan yihiin. Runtii waa dad midaysan, waa dad xadaarad leh, waa dad hogaamiye dhaqaalaha dalka, iyagoo intaas kulansaday haddana waa dad istaahilay inayna hoggaamiyaan maadaama ay yihiin curadkeennii. Taas haddaan ka gudbo, dalka doorasho ayuu aadayaa. Doorasho haddii la aadayana, xaqiiqdii dadka Muqdisho waa halbowlihii dalka, iyaga ayaa mas-uuliyadda ugu badan ee dalka ay ku soo dhacaysaa, maadaama aan joogno dhammaanteen magaala madaxdii dalka. Waana waajib in la saaran in doorashadaas aan u wada guntanno oo aan daadihinno. Aniga ka ra'iisul wasaare ahaanna xaqiiqdii maanta hortiinaan ka ballan qaadayaa, waxaan rabaa si cadaalad iyo hufnaan iyo Alla ka cabsi leh inaan u fuliyo doorashadaas. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa saaxiibka iga horreeya, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo musharax ah, iyo Madaxweyne Farmaajo. Hadday tartamayaan waa ii sinaanayaan. Wax dan ah oo gaar ah kama lihi doorashadan, cid gooni ah oo aan leeyahay hebel adan ku wataa oo aan kuu xaglinayaana ma jirto. Cadaaladdaas inaan falaa layga rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay musharaxiinta iyaga waxaan leeyahay, mar kastana aan dhihi jiray, igu kalsoonaada, aniga ayaa idin jooga. Dembiishaas wixii hore xun oo uu Sanbaloolshe ku ridayna aan ku wada ridno, horey aan uga soconno. Marka reer Dayniile aada u mahadsan tihiin. Insha Allah dalkan waa ka gudbinaynaa dhammaanteen annagoo gacmaha is haysanno, jinni iyo jinni arag iyo ninkii la qaybsadaba annagoo wada jirna waa ka gudbinaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, ayaa waxa ay soo gudbiyeen xubnaha lagu bedelayo xubnihii hore cabashada looga muujiyey ee ka mid ahaa guddiga doorashooyinka dadban ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo bedeleen xubnaha lagu eedeeyey in aanay ka mid noqon karin guddiga doorashooyinka ee liisaskooda hore ay u gudbiyeen midowda musharaxiinta, islamarkaana waxay soo magacaabeen shakhsiyaadkii bedeli lahaa xubnahaasi. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo bedeshay afar xubnood oo laga soo gudbiyey eedeymo, halka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna isna uu dhankiisa soo bedelay laba xubnood oo iyagana lagu helay eedeymihii la sheegay in aanay guddidaasi uga mid noqon karin. Culimowdiinka gacanta ku haya dhismaha masjidka, dhismaha qeyb lagu kordhinayo masjidka Arraxma ee ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, ayaa waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed intaa kula dhaqaale ay gaadhsiiyaan dhismaha masjidkaasi. Sida warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Masjidka Alraxma oo ah masjidkii Sheekh Abuukar Macalin ee ku yaala agagaarka Tabeelaha Jaceelka ee degmada Boondheere ayaa waxaa ka socda dhismaha dabaqii labaad si loogu ballaariyo masjidkan. Waxaana gudaha masjidka ku sugnaa culamaa udiin qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, islamarkaana dalka dib ugu soo laabtay. Waxa ayna ka codsadeen dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan, gacanna ka geystaan dhismaha dabaqa labaad ee masjidka Sheekh Abuukar Macalin ee ku yaala degmada Boondheere. Masjidkan ayaa waxaa dhismihiisii ugu horreeyey la dhisay 1970-kii, iyagoona ay wax ka barteen culamaa udiinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Sheekh Axmede Sheekh Abuukar Macalin oo ah imaamka masjidka iyo Mayow Xasan Cabdi, mu'adinka masaajidkaasi, ayaa si wada jira ugu baaqay dadka muxsiniinta inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Masaajidka marka wuxuu u baahday qaybta kore in lagu daro. Qaybta hoose masjidka waa dhisan yahay. Waxaa dhisay dadka muslimiinta muxsiniinta adduunka meel kastay joogaan. Maanta marka waxaan joognaa qaybta kore oo loo baahday masaajidka in lagu daro. Baahi badan oo loo qabo in lagu daro qaybta kore ayaa jirto. Marka waxaan doonnay in qaybtan kore aan ku darno. Marka insha Allah saad u jeediin ood arkaysiin, waa qaybta kore bilowgeedii. Marka dad ahlu khayr ah oo noo bilaabay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu aan u jeedihaynaa dadka muslimiinta ah oo muxsiniinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed oo markii horeba masjidkan qaybta hoose dhisay. Haddana insha Allahu waxaan ka rabnaa oon ka doonaynaa inay dhisaan qaybtan labaad haddii la yidhaaho.
Mu'miniinta masaajidka ninkii hal dhagax ka darsado xasanaadkiisa ma yara. Culammadaa noo sheegtay, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi, tii haddii sheekhayna dhehe waaye. Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin, mu'miniinta meel kastoo joogaan inaa wax ka darsadaan oo masaajidkan la dhiso. Wax soo heraayo bir adag kula heraayo oo qiyaaman kula tagayo masaajidkaa jiro.
Sidoo kale waxaa dhankooda goobta ka hadlay culamaa udiin iyo qaar ka mida ardaydii wax ka bartay masjidkan oo dalka dib ugu soo laabtay.
Haddii nabiga uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofka dhisa masjid oo Ilaahay dartiisa u dhisa, jannaduu guri ugu dhisaa masjid. Masjidkuna hal masjid maahane, Ilaahay Qur'aan ku sheegayo, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Waa ugu yaraan, waa inta ugu yar hal shay markaad samayso ugu yaraan 10 ayuu Ilaahay kuu jaazihaa. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ah meel walba ay dunida ka joogaan, dibadda iyo dalka gudihiisa intaba, in akoonnadooda, jeebabkooda ay u furaan masjidka dhismihiisa, nagala qayb qaataan.
Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala ummadda islaamka, waxaan ka codsanaynaa khaasatan Soomaalida dibadda iyo gudahaba joogaan oo muxsinaadka iyo muxsiniinta ah inay maaragta masaajidkan ka qayb qaataan, wixii tabartooda ay ku darsadaan, kii dhagax dhiibi kara, kii dhiibi kara alwaax, kii dhiibi kara maaragta shamiito, kii bir dhiibi karo.
Meesha ugu fiican ee wax lagu baxsado waa masjid. Walaalaha ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka oo dhan waxaan u sheegaynaa ama aan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay kaalmeeyaan masjidka. Waxa baxsato masjida ugu wanaagsan, sidii culummada ka dhawaajiyeen dhammaantood.
Halkan waa masjidka sheekhii weynaa ee caalimka ahaa Sheekh Abuukar Macalin, waxaana wax ka bartay culummada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Mashaa'iqdii ka hadashay dhismaha masjidkan ee dabaqa labaad lagu dhisayo ayaa waxa ay ka codsadeen dadka muxsiniinta ah in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu dhiirigelinayey qaar ka mid ah dhallinyarada baahiyaha gaarkaa qaba oo dhowaan aroos wadareedyo loogu sameeyey magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Sida warkan inoogu haya waryaheenna Cabdiraxmaan Shoodhe.
Waa munaasabad lagu sogoontinayay shantan qoys oo guur wadareed loo sameeyey oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ay qaba. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed iyo bulsho ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa khudbad baraarujin ah qoysaskani u jeediyey culimadiinka Soomaaliyeed ee kala ah Sheekh Cabdixayi, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Xasan Alwaajidi iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle.
Waxaan u hambalyeynaya marka on mabruuq leeyahay shantaan dhallinyarada, shantaan qoys, 10kan dhallinyarada ah oo wiilal iyo gabdhaha oo iscalmaday oo runtii farxadda intaan waddada isu keentay. Barnaamijkan guurwadareedka runtii waa barnaamij inagu cusub. Sanadkii hore ayaan bilownay, sidaan oo kale shan qoys ayaan dhisnay. Hadda waxaa inala jooga qaar ka mid ah shantii sanadkii hore oo aabbayaal noqdeen.
Waxaan ugu baaqayaa run ahaantii dadka muxsiniinta ah ee masaajidda lacagta ku bixinaya, ee meelaha kale lacagta ku bixinaya, qarashka qaybo ka midana inay u soo leexiyaan barnaamijkan Guryasamo hadda ay waddo, oo dadka waad garanaysaan runtii bulshada dadkii noogu tabarta yaraa waa dadkii maaragtaa indhoolayaasha ahaa, dadkii baahiyaha gaarka qabay ayaa waxaa loo istaagay in loo guuriyo. Waa barnaamij la iloobayba oo bulshada inta badan runtii ay iska iloobeen ayaa dhallinyaradan iyo raggan maaragtaa iyo gabdhaha Guryasamo ku jira ayay u istaageen. Marka barnaamij wuxuu ahaa fardulkifaayi ummadda dhan ee muslimiinta ah ku ahaa ee ay u istaageen gabdhaha iyo wiilasha iyo gruubkan.
Marka walaalayaal, guri la dhiso waxa weeyaan inaad aas-aasto ama aad ka shaqayso ama aad waxa sabab u noqoto daaci ila Allah aw daaciya ila Allah, gabadh oo waxa qur-aanka garanayso, dadka qur-aanka barayso, ama qof daaciya ila Allahi aad sabab u noqoto, shilin ama 1000 shilin ama 2000 ama $1000 aad leedahay ku fangarayso, wax la heli kara ma ahan. Meeshan waxaan ka ballan qaadaa anigu insha Allahu tacaala in hal guri aan dhiso biidni illaah.
Soomaalidu waxay tiraa far keliya foolma dhaqo. Guryasamo keligeeda hooshan ma qaban karto, waxay u baahan tahay in lagu garab istaago. Qof kastoo muslim oo awoodi karayo inuu garab istaago, khaasatan aniga ka Cabdullaahi ahaan. Waxaa laga yaabaa dhowr videoyaal baad laga yaabaa inaad daawateen dad aniga aan u guuriyey. Maantana insha Allahu tacaala halkan waxaan ka caddaynayaa in maaragtay aan ka qayb qaadan doono barnaamijkan ee wanaagga badan, khayrka badan ee Guryasamo wadda. Sheekh Xasan wuu igu xugmiyey xafidahullah inaan qaato, waan qaatay. Waxaana insha Allahu tacaala aniga aan isku qoray aanan u guurinaya insha Allahu tacaala saddex qoos. Saddex qoos baan rajaynaya insha Allahu tacala inaan u guuriyo, anigu aan kaalinkeeda kaga qaatay insha Allahu tacaala.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shikeeti, iyadoona hambalyo iyo bogaadin u jeedisay qoysaskani cusub.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimka Guryasamo oo aad iyo aad wax qiimo badan, waxa ugu kheyrka badan adduunyada ee sameeyeen sanadkii labaad. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay waxaad samayseen waa kheyr oo dad walbaba inay ku daydaan ay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan culimaa-udiinka Soomaaliyeed ee meeshaan xafladdan quruxda badan ka wada hadlay, wixii dardaaran iyo kheyrkaba ay noo wada sheegeen inaan sidiisa u wada qaadano. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid walboo gacan ka geysatay dhisidda mustaqbal. Adduunka waxaa ugu kheyr badan qof bini aadan ah qofkii dhisa, sababtoo ah meeshaan aan hadda ku sugannahay waxaa ku soo xaadireyso malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Dhallinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay munaasabad ay uga hadlayaan horumarinta deegaanadooda ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Ciise Koona.
Dhallinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta kulan ay uga hadlayeen aayahooda waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano iyo qurba joog ayaa waxaa dhallinyaradani diiradda ay ku saareen sidii looga shaqayn lahaa midnimada dhallinyarada beeshan iyo horumarinta deegaanada ay degto. Waa kuwan qaar ka mid a mas'uuliyiintii ka hadashay madasha.
Waxaan rabaa inaan idin yidhaahdo dhallinyarada beesha Abakar, waan ku faraxsanahay maanta in laygu casuumo sharaftan iyo quruxdan dhallinyarada Abakar ay maanta samaynayso in laygu casuumo waa ku faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay dhallinyaradu hadday qoys tahay Iyo hadday qaran tahay iyo hadday qabiil tahayba, dhallinyaradu 70% ayay ka tahay dadweynaha. 75-taas weliba ay ka tahayo, waxaa jirta in aysan u muuqan, ka soo muuqan waxa ay mudan yihiin iyo waxa ay yihiin.
Miiska haddaadan garaacin, cid ku wacaysa waxaan qaado ku dhahaysa ma jirto. Waa garanaysaan umalina. Calaa ayi xaal, Maxamed Qanyare, alla yarxamu, hadda kahor maarkano markuu ka imaanaya meesha la yidhaahdo maxay Nairobi, oo wuxuu yidhi: "Warnimayow, saxan arjanta ah cid inta wax idiin soo saarto hoo qaata idin dhahaysa ma jirto, yidhi. Waxaadan u dagaalamana ma helaysaan."
Dhallinyaradu markuu leeyahay waa saxwadan, waa kaceen, cidna duulaan kuma aha, cidna mucaarad kuma aha, cidna muxaafid kuma aha. Waxay ka hadlaan keliya xaqooda keliya, meel walba iyo irid walba uga jiro inay ka soo dhacsadaan, ayagoonan cidna mucaarad ku ahayn, muxaafadna ahayn.
Waxaan inaa u mahad celiya aan rabaa akhyaartii isku soo aadiyey barnaamijkan qiimaha badan ee isugu keenay dhallinyaradan faraha badan. Aadaan ugu faraxsanahay in maanta aan ka soo qayb galo intaanu dhallinyaraha Bakar ah oo yacni markaa ka wada tashanaysa aayahooda iyo mustaqbalkooda. Aad iyo aad ayayna u wanaagsan tahay. Barnaamijkan oo kalena wuxuu u baahan yahay in gacmaha inta la isqabsado aanan meeshan looga dhaqaajin ee maantii sida uu ku bilowday loo sii wado.
Salaan kadib, waa kulan qiimo badan ay maanta yeesheen dhallinyaradu, kaasoo ka turjumayo isku xirnaanshaha dhallinyarada beesha Abakar. Markii wadatashi la dhahayo dhowr macno ayuu leeyahay, laakiin laba macno ayaa ugu muhiimsan, labadaasoo kale ah midnimo iyo in la helo haweetooy yool ay leeyihiin dhallinyaradu.
Waxaan ka hadlayna waxa waa wadatashi iyo danaheena. Wadatashi iyo danaheena haddii la yidhaahana waa wax fudud oo aan culusayn, waa haddii laga dhaadhinayo oo markaasi sida loogu talagalay loogu soo baxayo, aysan naga naqanin inaan wax cunno kadibna aan kala tagno. Waa inaan ka dhaweynaa, daacadnimona la nimaanaa, ayna naga go-an tahay inaan dadkii aan ka dhalanay oo markaasi daladan na midaysay aan ka dhaadhino oo markaasi magaca meesha laga rabana aan gaarsiino.
Dhigdhigayaaye dhalinyaro israacdaan arkiyo dhalad walaaloobay, dhalinyaro iswada diirsato dheeg walbaba jooga, dhab u heelan oo wada jiro, dhuux ka midooba, dhambaalkiiyo fikradaha qaatiyo talo wadaaga.
Ugu dambeyn, kulankan ay isugu yimaadeen dhallinyaradani ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Kow, in la xoojiyo midnimada dhallinyarada beesha Abubakar. In la abuuro guddi dhallinyaro ah oo ka tirsan beesha Abubakar, kuwaasoo u xilsaaran howlaha lagu xoojinayo midnimada beesha Abubakar. In la joogteeyo shirarka aaya ka talinta dhallinyarada beesha Abubakar. In dhallinyarada beesha Abubakar ka qaataan go'aan midaysan waxyaabaha masiiriga ah ee taabanaya danaha guud ee dhallinyarada beesha Abubakar.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada booliiska ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen gudaha degmadaasi, sida warkan inoogu hayo waryaheena Aadan Aar oo nooga soo warrama Bursaalax.
Ciidanka daraawiishta ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug waxa ay ka sameeyeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan guud ahaan amniga magaalada, loogana hortegaya waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga iyo xashiishka. Sidoo kalena lagu fiiqayay bacaha madow ee boorsoolka oo baabuurta sida sharci darrada loogu dhajiyo. Maxamed Yuusuf Maxamed, taliyaha hogaaminayay ciidanka howlgalka ka sameynaya degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, ayaa ka codsaday bulshada degmada Bursaalax in laga shaqeeyo nabadgelyada lana garab siiyey ciidanka howlgalka wada.
Dowladda amarka ay bixisay waxaa ka mid ah qoryaha dadka shacabka wataan, muqaadaraadka sida iyo xashishada, Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ka mid ah beersoolka, waxyaalaha midraha oo dhan waxa weye gacan biraha ku qabanaynaa. Dadkan waxaan ugu baaqaynaa in shacabku nala shaqeeyaan, gaar ahaan degmada Bursaalax waxaan ugu baaqaynaa inay waxa weye si aad iyo aad noola shaqeeyaan. Hawshuna waa bilaabatay, shaqaduna waa socotaa, ilaa idankiisna waxa weye waana wadaynaa ilaa iyo aan waxa weeye xasilinta dhammaystirayno. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, dhalinyarada magaalada waa ubaxii waddanka u soo kacayay weeye, amnigana waxaa ka shaqayn kara ayaga iyo wax la mid ah. Dhammaan dhalinyarada waxaan leeyahay dowladda la shaqeeya oo amniga ka shaqeeya oo wixii xasilin darro waddanka amni darro ku wada aragtaa noo soo sheega.
Oo si mataqaanaa telefoonaan idin siinahay, si gaara iyo si waxa weeye guudba noogu soo sheega. Annagaa meeshay joogaan iyo goobahay ku sugan yihiin annagaa ugu tegayna.
Maamulaha wasaaradda maaliyadda ee degmada Bursaalax, Maxamed Axmed Jiis, ayaa dhankiisa bulshada ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada degmada Bursaalax ee gobolka Mudug.
Maanta howlgalka ciidankan shaqada ahayn wuxuu ku saabsan yahay ololihii canshuuraha ee degmada Bursaalax, oo waxa weeye gaadiidka canshuuraha lagu lahaa, sida waxa weeye kicintii dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda. Sidoo kale waxaa maanta waxa weeye ololaha ciidanka ku jira la dagaalanka mukhaadaraadka iyo amniga ee degmada Bursaalax. Maasha Allah, si fiican ayuu howlgalku noogu socdaa, shaqadu socotaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Bursaalax, degmada Bursaalax jooga, inay waxa weeye dakhliga dowladda iyo canshuur dowladda ay bixiyaan si degmadu waxa weeye u horumarto. Waxa weeye dowladdu waxa weeye ku xisaabtamaysaa horumarka degmada iyo dhaqaalaheedii in si toos oo bixiso, in ciidanka lala shaqeeyo xagga amniga iyo xagga canshuurahaba. Waxa weeye intii hore noola shaqeysay sida shaqada u socoto ayaan u mahad celinayaa.
Shacabka degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa soo dhoweeyey ciidanka howlgalka wada, sidoo kalena sheegay in ay la shaqaynayaan.
Waan soo dhoweynaynaa, si nabadgelyaha baan u soo dhoweynaynaa. Nabadgelyada waxbaan ka sugaynaa iyo amniga. Taliyaha cusub ee naloo soo bedelay, ee taliye Maxamed, aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa taliyaha cusub, waana la shaqaynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, garbana waa u noqonaynaa idinka Ilahay haddii Alla idmo.
Waa ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland iyo weliba ciidanka booliska ee amniga inay ay qabtaan shaqadii loo baahnaa. Degmada Bursaalax waa meel aad iyo aad iyo aad u horeysa una horumar fiican, waxayna u baahan tahay runtii meel kastoo horumar dha ama meel kastoo horumar fiican leh amnigeedu runtii caqabad buu yeeshaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda amnigan in dowladda ciidamada inaan la shaqeynana annaga dhalinyaro ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynanaa ciidanka, waan la shaqeyn doonaa haddii Alla idmo.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Bursaalax.
Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka magaalada Muqdisho. Ninka ku eedeysan inuu dhirbaaxay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la horgeeyey maxkamad ku taalla waddankaasi, iyadoo dacwadooguhuna uu soo jeediyey in muddo 8 bilood aan idhaahdo xabsiga lagu xukumo ninkaasi, oo sida uu sheegay sameeyey weerar toos ah oo uu si ulakaca u sameeyey. Ninkan oo 28 jira ayaa maxkamadda ka hor qirtay in Macron uu dhirbaaxay, waxaana uu ficilkaasi ku sifeeyey shucuur wakhtigaasi ku kacsanayd oo hore aanu u soo qorshaynin. Wuxuu tilmaamay in dhacdadii ay ka dhalatay hoos u dhac Faransiiska ku yimid, sida uu maxkamadda ka hor sheegay. Dacwad ogaha maxkamadda ayaa codsaday in ninkan lagu magacaabo Daniel Tyrol lagu xukumo 18 bilood oo xabsi ah, waxaana uu dhirbaaxada ku tilmaamay ficil rabsho ah oo ulakac loo sameeyey. Madaxweyne Macron ayaa hore u sheegay in aan la fududaysan weerarkan, islamarkaana si dhexdhexaadnimo ah wax looga qabto. Madaxweynaha Faransiisku markii la dhirbaaxadu ay ku dhacday waxa uu ka soo baxay iskuul ku yaala magaalo ku taalla waqooyi bari waddankaasi, waxaana uu doonayey inuu salaamo dad shacab ah oo markaasi lagu hortaagnaa meel bannaanka ah oo xayndaab ah. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culijooga baa warka idinka soo tabinayay xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Dib intaynu u kulmi doono warka warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay tabinta warkuba waxaanu idin sii laynay nabadgelyo.